Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Zak Somali IT Lab. Maanta waxaa labkeena kusoo qaadan doonaa configuration aan ku sameyn doono port security. Port security waa layer 2 security feature kaasoo controlayo MAC addresska laga ogol yahay switch portiga in laga soo barto. Waxa uuna sugaa amniga uu leeyahay switch portiga ama godka ama interfaceka uu leeyahay switchka. Marka waxaa halkan ku haysanaa topologygiina saa arkaysiin waa afar computer, hal switch iyo hal router. Routerkana waa DHCP server oo configurationka waa ku sameynay. Hadda dot enable show run done section DHCP saa arki kartiin asaa waxa uu noo yahay DHCP server. Computerana si automatic waxay ku helayaan IP addresska. Okay, DHCP haddaa ku dhufto waxaa arkaysiin inay si automatic ku helayaan IP addresska. Okay, labkiina waa isugu soo laaban doonaa si theoretical ah ama theory as kula fahanna wuxuu yahay port security. Port security waa layer 2 security feature kaasoo controlayo which MAC addresska ayaa laga ogol yahay switch portiga in laga soo baran karo. Waxaana lagu sugaa amniga ama securityga switch interfaceka. Waxaa isweydii karnaa sababta loo isticmaalayo. Port security waxaa loo isticmaalaa in looga hortago unauthorized deviceska aanan idanka u haysan inay kusoo xirmaan networkeena ama permissionka aanan u haysan inay isaga soo xirmaan, sida switch aanan u haysan wax idana inuu network kusoo xirmo. Waxaa kaloo u adeegsanaynaa port security inaan limit ah ku sameyno ama xadidno MAC addresska laga soo baran karo per port. Every port imise MAC address laga soo baran karaa? Labo, saddex, afar, hal, inta ugu talagalnay. Okay, inaan ka hortagno waxa loo yaqaano MAC flooding. MAC flooding waa attack lagu soo qaado switchada kaas iyadoo laga faa'iideysanayo MAC address tableka switchka, oo in loo soo diro flooding lagu sameeyo ama la harqiyo MAC address tableka uu leeyahay switchka iyadoo loo soo dirayo frames, frameskaasoo every frame uu wato source MAC address ka duwan midka kale. Okay, badanaana waxaa la isticmaalaa iyadoo la adeegsanayo sida Kali Linux oo kale. Software ku jira waxa loo yaqaano Yersinia, ama waxaa la adeegsan karaa Python scripts. Marka waxaa uga hortagaynaa MAC flooding waxa la dhahayo ama in flooding lagu sameeyo, la harqiyo MAC address tableka switchka uu leeyahay. Okay, waxaa kaloo adeegsan karnaa inaan secure ka dhigno access portiga, oo access portigana waa meesha ay ku xirmayeen end deviceska. Okay, halkee loo isticmaalaa? Badanaa mainly waxaa loo isticmaalaa access portiska. Access portiskaas oo ku xirmayaan end deviceska sida PC-yada, printerska, IP phoneska. Trunk portiga waa loo isticmaalaa, laakiin mainly waxaa loo isticmaalaa access portiga. Okay, MAC addresska qaababkee kusoo baran karaa switchka? Wuxuu kusoo baran karaa saddex nooc marka la joogo port security, inkastoo laba ay tahay, laakiin saddexda qaab usoo baran kara waxaa waaye waa static, inaan si manual anaga u gelino MAC addresska, ama si dynamic ah oo inuu usoo barto switchka si markuu soo diro portigaas laga soo diro frame, switchka wuxuu eegaa source MAC addresska ka timid, kabacdi wuxuu ku diiwaangelinaa MAC address tablekiisa. Waa si dynamic ah. Ama si sticky inuu soo barto oo ah switchka markuu oo laga soo diro god portigaas frame, wuxuu qabanaa, kabacdi wuxuu gashanaa MAC address tablekiisa, thenna wuu save gareynaa. Okay, dhinaca dynamic waxay ugu duwan tahay dynamiga entrygaas waa laga daleedaa after 5 minutes ama 300 oo second, laakiin sticka waxaa loo diiwaangelinaa si secure MAC address markii la joogo port security. Maximum MAC addresska lasoo baranayo waa inaad define garaysaa ama aa qeexda ama aa u sheegtaa. Waxaa leedahay FastEthernet 0/5 waxaa laga ogol yahay in laga soo barto two, three MAC addresses ama hal MAC addresses. Marka aday kugu xiran tahay maximum MAC addresseska. Configurationkana waa ku arki doonaa. Waxaa jira waxa la dhahay violation mode. Violation mode waxaa waaye haddii xadka la dhaafo. Kasoo qaad waxaa dhahday waxaa laga soo baran karaa portigan saddex MAC address. Saddexdii MAC address ka badan haddii laga soo barto ama kasoo qaad kale four different devices lagu xiray, marka waxaa la jebiyey soo maha violationkii? Marka violationki marka la jebiyo maxaa dhacayo? Waxaa jirta saddex rule. Saddexdan rule waxaa waaye shutdown, restrict iyo protect. Shutdown waxaa waaye waa sida defaultiga ah, waa in la drop gareeyaa trafficaas, portiga switchka uu leeyahana la geliyaa waxa la dhahay error disable state oo ah shutdown state ama administrative down in laga dhigaa. Kasoo qaad waxaa dhahday waxaa laga soo baran karaa labo MAC address portigan, waxaa laga soo bartay saddex MAC address, waxaa la jebiyey soo maha rulekii? Si automatic portiga shutdown oo iska dhigaa. Restricting waxaa waaye waxaa la drop gareynaa unauthorized traffic, traffickii ka imaanayay devicekii unauthorized ka ahaay ama aanan u haysan wax sharciga inuu kusoo xirmo networka.
Waxa uuna tirinaya waxa lahay count oo every frame uu soo diro. Wuxuu gelinaya databasekiisa, wuxuuna generate gareynaya security notifications oo u diraa network administratorka ama network engineerka, oo ah SNMP messages iyo syslog messages. Marka restrict aad u fiican yahay in la isticmaalo. Protectiga kuu saar, protectiga asi wax kale ma sameynayo, portiga shutdown kama dhigayo, just wuxuu sameynaya inuu drop gareeyo unauthorized traffic asoona wax uuna diminaynin portiga. Badanaa labadana la isticmaalaa, inkastoo shutdown ay tahay defaultiga, restrictiana aad u fiican in la isticmaalo, sababta maadaama uu diraa SNMP messages iyo notifications. Okay, error disable markii portiga la geliyo, macnaheedu waxaa waa si automatic ayaa disable laga dhigay portigaas, sababta waxaa dhacay security violation, waana shutdown mode oo ah administrative down in laga dhigo. Marka port security intaasa ugu muhiimsan. Haddana lab configurationkeena galaynaa. Saan hor u sheegaba, lab topologygana wuxuu ka kooban yahay afartan PC iyo switchkan iyo routerkan. Routerkan waa DHCP server, waana default gatewaygeena. Okay, hadda switchkan computerkan PC 0 waxaa soo siinaa IP address si automatic ah, waa .10.2. Computerkan aa siino, okay, desktop, then IP address DHCP kasoo qaado. Okay, kanna sidoo kale. Okay, waxaa sameyn doonaa port security configuration. Okay, hadda switchka u imaano PC 0 waxaa ku sameynaynaa fast ethernet 0/2, waa fast ethernet 0/2. Portigaasaa galaynaa, kabacdi waxaa enable ka dhigaynaa port security, enable configure terminal, then interface fast ethernet 0/2. Waxaa leenahay switchport port security. Intaana port security configuration aad ku sameyn, waa inaa u sheegtaa portigan ma access port ya mase waa trunk port. Waxaa ogtihiin sida Cisco switches badanaa waxay ku imaadaan iyo waxay isticmaalaan protocol la dhahay DTP oo aanan la isticmaalin, oo dynamic trunking protocol. Switch portiga wuxuu si automatic u yahay waa switchada u dambeeyey dynamic auto, halka kuwii hore ay yihiin dynamic desirable. Marka wax dynamic lama isticmaali karo. Hadda haddaa dhahno switchport port security aan enable ka dhigi maagno, waa naga diidaa. Okay, wuxuu ku dhahay portigan waa dynamic port. Marka waa inaan u sheegno. Hadda haddaan dhahno do show interface fast 0/2 switchport, haddaa dhahno, waxaa arkaynaa inuu yahay dynamic auto. Marka lama ogolo, waa inuu yahay ama inuu access port yahay oo waa 99% waxa lagu isticmaalo waa access port, ama inuu yahay trunk port. Waa inaan u sheegnaa. Waxaa leenahay switchport mode access, waa inaan u sheegnaa. Kabacdi waxaa leenahay switchport port security. Hadda waa naga yeelaa. Kabacdi waxaa leenahay switchport port security. Marka waxaa u sheegaynaa commandska aragno. Waxaa kamid ah MAC addresska. MAC addresska laga soo baran karo. Waxaa leenahay MAC addresska waxaa usoo bartaa si sticky ah. Haddaadna waxaa dhihi kartaa inaa ugelisid caadi, si caadi ah oo static inaa ugelisid, oo ah inaad dhahdid PC-ga aad tagtid, okay, then config aad tagtid, aad soo kobiyeysatid. Okay, waxaa sameyn kartaa aad soo kobiyeysatid, aad caadi u imaadid, si static aa ugelisid IP address, MAC addresska. Waxaan leenahay okay, paste, waa si static inaa ugelisid. Hadda waxaa ugelinay si static. Haddana waxaa leenahay switchport port security. Waxaa leenahay maximumka laga soo baran karo portigan oo fast ethernet 0/2 oo MAC address laga soo baran karo waa 1, inkastoo ay fiican tahay inaad ka dhigtid labo ama saddex. Haddana waxaa leenahay switchport port security violationka waxba configuration haddaan ku sameynin, si defaultia waa shutdown. Marka waxaa leenahay waa saa usii hubino, waa shutdown. Marka hadda isla aragno do show MAC address table. Okay, fast ethernet 0/2 waxaa laga soo bartay MAC addresska uu wato PC 0. Haddii laga soo barto MAC address kale, okay, haddaa ka bedelno PC gaas MAC addresska ama aa ka bixino fiilada, aa ku xirno ama aa ka bedelno MAC addresska, portigaas waxaa la gelin doonaa error disable mode. Hadda hadaa tagno, waxaa arki kartiin haddaa isticmaalno show port security interface fast ethernet 0/2, waxaa arki karnaa inuu port security enable yahay, portigu uu yahay secure up, violation modekan uu yahay shutdown, uusan ahayn restrict iyo ma isticmaaleyno. Waxaa kaloo arki kartiin, okay, total MAC addresska laga soo baran karo waa 1. Hadda midka laga soo bartayna waa 1, maximumka ugu badan laga soo baran karna waa 1. Marka 1 hadday ka badato sheekada, waxaa la gelin doonaa error disable mode. Hadda marka aad tagno computerkan, saa ujeedin, computerkan wuu la xiriiri karaa computerada kale. Okay, waa successful, saa ujeedin, successful.
Marka waxaa sameynaynaa hadda PC-gan inaan tagno, aan ka bedelno bal MAC addresska. Okay, meeshaan u dambeyso hadda 8 oo kale haddaa ka dhigna, ka waran A? Okay, macnaha MAC addresskiyaa ka bedelnay, ujeedaa isla markii error disable mode aa la geliyey. Hadda hadaa tagna switch, waxaa arki kartiin show port security interface fast 0/2. Okay, waxaa arki kartiin secure shutdown aa laga dhigay portiga. Waxaa kaloo dhigi karnaa show interface fast 0/2 status. Okay, waa error disabled xaaladahu ku jiraa, saa ujeediinba. Marka qaabka keliya oo loo soo daari karo waxaa waaye inaad tagno portiga, aan galno fast ethernet 0/2, then aan dhahno shutdown, then no shutdown. Okay, qaabkaas keliya loo soo daari karaa. Waxaa jirta qaab kaloo si automatic ah iyadoo la isticmaalayo error disable then recovery oo si automatic ah aa u sheegayna intervalka kasoo qaadi karo 30 second oo kale, hadduu yahay port security, hadduu yahay dynamic ARP inspection, inuu soo daaro si automatic. Laakiin hadda ma support garay commandkaas Packet Tracer. Haddana waxaa dhacay sababta ciladii maana xalin. Ciladii saa u xalino waa inaa MAC addresska siisa ku celinaa. Marka marka imaado network security, waxaa la sameeyaa, kasoo qaadada, waxaa isticmaaloynaa afar port ilaa shan soma. Shantaas port wax ka baxsan waxaa la sameeyaa VLAN gooniya lagu daraa ama aa la geliyaa portiyada ka baxsan aad isticmaalin, ama iyaga dhanaa shutdown laga dhigaa. Waxaa kaloo waxaa la sameeyaa inaad dhahdid interface range fast ethernet 0 slash waxaa waaye 6 iyo wixii ka dambeeya, waa 6 ilaa 24 port shutdown. Okay, inaad dhahdid shutdown, iyaga dhan aa iska damisid, ama inaad VLAN gooni aa u samaysid oo aa gelisid oo for security reasons. Laakiin okay, hadda aa sameyno marka fast ethernet 0/1 oo ku xiran PC1 ah, waxaa ku sameynaynaa haddana port security. Okay, waxaa leenahay interface fast ethernet 0/1 switch port inaan u sheegna kow horta maxaa u rabnaa? Ma access port u rabnaa mase waxaa u rabnaa trunk port? Waxaa leenahay access port, switch port, waxaa leenahay port security waa naga yeela switch port port security maximumka laga soo baro karo waa 2 oo kale aan dhahno. Switch port port security MAC addresskana waxaa leenahay waa sticky. Okay, sticky. Okay, haddana waxaa leenahay switch port port security violationkana waa restrict oo kale. Okay, restrict adeegsano. Okay, waa u dayno shutdownkiisa. Restrict wuxuu naga baahan yahay inaa set up gareyno kale syslog server, saa u aragno messageski iyo oo kale. Kasoo qaad network monitoring tool, portigii shutdown ma noqonayo, laakiin waxaa la diraa syslog messages. Okay, hadda shutdownka u dayno automatic ah, asla aragna marka portigan. Okay, waa fast ethernet 0/1. Hadda aan dhahno do show port security interface fast ethernet 0/1, waxaa arki kartaa port. Okay, waxaa arki kartaa waa enabled secure up, waa mujida portiga waa up. Hadda isla aragna marka MAC addresska aan ka bedelno. Okay, waxaa dhahnay laba MAC address laga soo baran karaa. Okay, waxaa leenahay halkaana waxaa ka dhigaynaa B. Isla aragna marka weli portiga waa up. Haddaa kasii bedelna ka waran, violationka aan dhaafno, aa ka dhigno, let's say aa ka dhigno meeshan F oo kale, maxaa dhici doona? Okay, aan fiirino do show MAC address table, waa fast ethernet 0/1. Waxaa laga soo bartay laba MAC address laga soo bartay, soo maa? Waa si weliba static ah. Staticna wuxuu leeyahay sticky, sticky wuxuu noqonaa marka static. Okay, waxaan sameynaynaa inuu frame diro computerkan oo computerkan u diro. Waa okay. Aan kasii bedelna haddana MAC address, waxaan ka dhigaynaa meesha u dambeysa laba ka dhig. Okay, waxaa ujeediin portiga error disable mode la geliyey. Oo hadda hadaa tagno waxaa arkaysiin, aan ku celino, waxaa arkaysiin waa secure shutdown la geliyey portiga. Marka port security intaas ugu muhiimsan configurationkiisa waa inaad sheegtid violation modeka badanaana waa defaultiga waa shutdown, then aa sheegtid MAC addresska laga soo baran karo portigaas. Marka wuxuu ka hortagaa in unauthorized device lagu soo xiray networka, wuxuu ka hortagaa MAC flooding attack. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.